Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan shir aan la yeeshay guddoomiyaasha iskoolada magaalada Gaarisa uu hogaaminayey chairmankooda oo ah macalinka iskuulka Gaarisa High School, Cabdi Mawlid. Sidaad og tihiinbo, shacabka waddanka Kenya, dowladda Jubilee wakhtigii doorashada waxay ballanqaaday inay iskoolka sare ee maalinta la akhristo oo loo yaqaano day secondary school inay ardayda iskooladaas ay ku akhrisan doonaan bilaash oo lacag laga qaadi doonin. Waxaan rabaa inaan u shaaciyo ummadda Soomaaliyeed oo ay dhegaysanayso oo gobolka Waqooyi Bari, khaasatan degmada Gaarisa Township oo laga soo doortay. Principalka Gaarisa High School maanta waxaa la socday macallimiinta hogaamiyaan iskoolada day secondary school. Waxaa ka mid ah iskuulka Boys Town, waxaa ka mid ah macallinka madaxda u ah iskoolka Tetu Primary School, Umusalama, Yadrib, Tumaini, Iftiin Girls. Wayna caddeeyeen inay dowladda waddanka oo Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu hogaaminayo inay arday kasta oo iskooladaa dhigto iyo kuwa boardingyaha dhigto, arday kasta oo secondary dhigta Kenya iyo kuwa Gaarisa Township dhigtaanbo, dowladda waxay ka bixisay lacag gaarayso 22,149 shilin oo Kenyada ah sanadkiiba. Marka iskoolada dayga waxaa loo ogol yahay inay waalidka ka qaadaan, si fiicanna aan isku maqalno, lacagta raashiinka oo ah 1,000 shilin bishii, saddexdii bilood 3,000 oo shilin, taamkii 3,000 oo shilin ayuu waalidka bixin. Lacag kale ma bixinayo, shilin kale inuu bixiyo looma ogolo. Macallimiintana way og yihiin. Iskoolada waxaa laga dhigay bilaash, waa free. Waalidka waxaa loo ogol yahay inuu bixiyo hadduu gabadhiisa dhiganayso boys, wiilkiisa dhiganayo Boys Town iyo Tetu iyo Tumaini, hadday gabadhiisa dhiganayso Umusalama ama Yadrib ama Iftiin, waxaa laga qaadi 3,000 oo shilin oo raashinka qadada iyo 4ta saac iyo 10ka saac shaha ah oo kun oo bishii ah, ardaygiiba 1,000 shilin. Iskooladaas waxay kaloo waalidka qaadi karaan waalidka carruurtooda lagu soo qaada basaska. Kuwa basaska raacin lagama qaadayo. Kuwa basaska raacaanna taamkii waxaa laga qaadi 2,500, oo weliba ay tahay khiyaarkaada. Haddaad rabin cunugaada inuu baska raaco, 2,500 ma bixinaysid. Marka lacag kale oo ardayda la rabo in la qaado lama rabo. Hadda macallimiinta waxay sheegeen intuu weli nidaamkan soo bixin, carruurtii form one gelaayeen waxay qaadeen waraaqihii ay ku qoran yihiin school fees. Waalidka dhegeysanayo oo iskoolada waxaan dhihi lahaa, waraaqahaasaytow ardaydaas form one gelayaan waxaan laga rabaa keli inaad dharkii u soo gadiin iyo qalabkii, buuggii iyo qalinkii iyo dharkii u soo gadiin, iskuulka aad geysiin. Waxa shilin aad bixinaysiinna malo. Macallinkii isku dayo inuu lacag waalidka weydiiyo, waalidka waxaan leenahay station booliiska kugu dhow taga, statement qor. Ee dowladda Kenya waxay ka dhigtay bilaash iskoolka maalinta la akhriso oo loo yaqaano day secondary school. Taqriiban lacag gaarayso 29 bilyan ayaa ku baxday oo lacagta Kenyaanka ah.
Oo arday kastana loo qoondeeyey 22,149. Dowladda waxay kaloo maalgelisay buugagta ardayda ay akhristaan oo ay isticmaalaan. Buugagta awal iskoolada lacag la siin jiray, waxay ka soo gadan jireen bookshopyaasha. Waxaa la ogaaday inay musuq maasuq fara badan ku jiro. Markaa dowladda waxay samaysay inay lacag gaarayso 7 bilyan ay buugagta ku soo gaday, oo arday kasta, iskuul kasta, xogeeyaha joogtada tacliinta degmadaas asagoo baabuur ku wado inuu iskoolada kuddi u qaybinayo buugagtii caruurta waddankan ay ku akhrisan lahaayeen. Marka waalidka waxaan u sheegayaa inuu arrinka arrin muhiim yahay, yaani la khaldin. Carruurtiina dhiganayaan iskoolada day secondary school oo Umusalam ay ka mid tahay, oo Boys Town Secondary ay ka mid tahay, oo Iftiin Girls ay ka mid tahay, oo Yathrib Girls ay ka mid tahay, oo Tetu Boys ay ka mid tahay, oo Tumaini ay ka mid tahay, iyo kuwa kale oo gobolka Waqooyi Bari. Waalidka waxaa loo sheegayaa inay carruurtiina ay bilaash ku akhrisanayaan, oona laga raba lacag gaari 3,000 oo shilin oo bishii 1,000 shilin ah, oo raashiinka maalinta cunuga la siin uu yahay. Macallinkana waxaa amar lagu siiyey inuu waalidka ka qaadi karo raashinka. Waxaa kaloo amar lagu bixiyey inuu cunug kasta oo standard eight sameeyey sanadkii hadda aan soo dhaafnay inuu iskuul wayni karin. Mabdiga iyo caqliga ka dambeeya in iskuulka laga dhiga bilaash, dowladda waxay samaysay inay arday kasta oo imtixaan sameeyey, ama ha baaso ama ha dhaco, inuu secondary aado, oo carruurta guriga ay joogin. 100 ha helo, 150 ha helo, 300 ha helo, kuddi carruurta waddankan waxaa la rabaa kuway primary ka soo qalinjibiyeen inay u gudbaan secondary. Awalanna dhibka wuxuu ahaan jiray lacagaha waalidka ay kari karin. Lacagihii waa laga qaaday, buugtii waa nilii gaday. Carruurta waa inay dadaalaan, waa inay iskoolada aadaan. Midda labaad oo muhiimka anaa sheeg waxaa weeyo, CDF ta iyo dowladda waxay iyadana maalgelin doontaa sidii iskoolada loo qalabayn lahaa, classroomyaha haddii la dhisi rabo, laboratory, library, dormitory. Hataa iskoolada boardingka oo Garissa High School, County High, Neb Girls, Sankuri, kuwaas hataa ardayda dhigtaan dowladda waxay iyakana siisay lacagtaas oo 22,149 ah. Marka iskoolada ayakana waxaa la rabaa lacagtii ay awal waalidka ka qaadi jireen inay 50% dhimaan oo ay hoos soo dhigaan. So haddii aad bixin jirta taqriiban 70,000 iskuulka Garissa High School, hadda Garissa High School waa inay ka qaado ardayda lacag gaaraynin dhaafaynin 50,000. Hadday County High qaadaysay lacag gaarayso 35,000, hadda waa inay qaado 15,000 oo ay ka goyso lacagtii ardayga dowladda ay ka bixisa. Lacagtii bursaryga waxaan ka bixinaa igin ardayda dhigtaan iskoolada boardingka. Qaybta dowladda ay ka bixisa ma ogiye, qaybta kale caruurta sabuulka ah oo waalidkooda uu liito oo awal CDF ta ay wax ka bixin jirtay, egan xoogga ardaydaasaan saaraynaa. Waxaan kaloo bursary egan ugu wareejinaynaa ardayda dhigtaan kolejyaha iyo jaamacadaha. Lacagtan 22,149-ka dowladda ay bixisay kuma eko iskuullada dayga keli, iskoolada boardingkana ardayda waa laga bixiyey. Marka iskoolada boardingka waxaa maadaama ay kharash kaloo zaa'id ay leeyihiin oo boarding iyo qabaysi iyo cunto fara badan ay leeyihiin, waxaa la yidhi lacagihii aad ardayda ka qaadi jirteen waad inaad nus egan ay bixiyaan. Egi laga gooyo 22-kii labada kun, egi laga gooyo inta yaroo soo harta maa waalidka la weydin. Laakiin iskoolada day secondary school ayaga waa bilaash. Ardayda waxaa laga qaadi karaa un 3-dii kun saan u sheegay oo raashinka ah, oo weliba 1,000 shilin ardayga laga qaadi bishii. Weliba waxaan leenahay ardayda masaakiinta ah oo hadda 3-daa kun bixinaynin, kuwa laga qaado Cuntada loogu kariyo ha la siiyo kuwa masaakiinta ah. Annagana waxaan isku dayaynaa kuwa masaakiinta ah oo hataa 3,000 bixin karin inaan CDF ta aan soo gelino oo aan ka bixino. Natiijada sanadkan iskoolada gobolka Waqooyi Bari natiijadooda ma sii fiicnayn, laakiin khaasatan ana haddaan ka hadlo degmada liga soo doortay, natiijadii sanadkii hore 2016 waxaa ka fiicneed 2017. Ardayda hadda ka soo qaada iskoolka sare ee Garissa High School, taqriiban arday gaarayaan 69 ayaa jaamacadda aadayaan. Marka waalidka waxaan dhihi lahaa, ardaydii heleen D+, C-, C, waxaan rabnaa inaan tashanno oo ardaydaas badi aan aadino jaamacadaha ay ka bilaabaan certificate course, ay ka bilaabaan diploma course, barkoodna aan u dirno NEP Technical College oo ardayda ay bartaan farsamada. Hadday farsamada bartaan, waddamada Canada oo kale oo dhaarooda wasiirka sharciyeynta ee waddanka Canada Nairobi ugu yimaade wuxuu yidhi arday fara badan oo hadday qabaan tacliinta farsamada gacanta ayaan u baahannahay waddanka Canada. Marka ardayda Soomaalida waxaan dhihi lahaa waa inaad baratiin, markaa ka bacdi aan idin raadino sidii aad ama waddanka kaga shaqayn lahaydeen ama waddamada dibadda aan idinku dari lahayn.